Laakiin waxaan dhiiri gelinaa laba arrimood oo aada ii taabanaysay. Arrintii suldaanka uu ka hadlay oo aheeday dhammaanteenba inaan fadhiga ka kacno. Waxaan nahay dad moora ku jira oo loogu talagalay maalin kastaba in qof lagala baxo, laba lagala baxo, qofba qofta uu ka qiimo badan yahay ayaa loo socdaa. Arrinta suldaanka aadaan u adkaynaa. Haddaan dhammaanteen istaagno oo inteenna meeshaan ku jirta ay naga go'naato inaan annagu lafaheenna aan difaacno, waxaan islahay wax badanaan qaban karnaa. Laakiin haddaan isku hadlayno la yidhaahdo ciidamaday u taallaa iyo meeqole hebla waxqabato, waxaan isleeyahay dhibaatada laga bixi ma doonee saanay ahaanaysaa. Arrintaas aad ayaan u adkaynayaa. Midda dardaaranka guud oo xildhibaanada, hadde waxaan isleeyahay haddaan dardaaran badan bixiyo, xilligaa wuxuu yahay xilli aada u adag. Marka waxaan idin leeyahay sida dardaaranka akhyaartu ay u bixisay ayaan u waayidayaa. Baarlamaanada waxaa laga baarlamaanka waxaa laga rabaa, ayagaa sharci dejiye u ah halkan, ayagaa mas-uuliyadda ugu weyn saaran tahay, iyagaa bulshada ka wakiila. Sida loo sheegay, ciddi ay garato madaxda dastuuriga u ah inay soo saaraan in madaxda lala shaqeeyo, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, lalana xisaabtamo ciddii la keeno. Dad cid la iska deeyo oo la yidhaha suuqaaga gal ee waxaa rabta sameey inaysan jirin, xisaabtan badan la daba dhigane aadaan aan u rajeynaa insha Allahu tacaala.